Dhowr bilood ayaa kasoo wareegatay kadib Bashaarul Asad markii lagala wareegay xukunkii isaga iyo xukuumaddiisa. Caalamka oo idilna waxay la yaabeen qaabka Bashaarul Asad isaga iyo shabiixadiisii ay ula dhaqmi jireen dadweynaha Siiriya. Xabsiga Sidnaayana ayaa mithaal idinku filan. Hase ahaatee, gadaal dambe waxaa laga ogaaday Bashaarul Asad inuusan ku ekaanin keliya inuu gumaado shacabkiisa, ee uu ku darsaday inuu ka ganacsado daraagiska, weliba nooca loo yaqaana Captagon. Daroogadanna waa daroogo halis ah, dunidana mamnuuc ka ah. Balse Bashaarul Asad isaga iyo familkiisii ayaa suuqa madow ee caalamka haystay. Waddamada ka nabadgalana aad bay u yaraayeen. Carabta iyo dhammaan Eshiya, Yurubiyaanka ilaa Maraykanka, saaxiib yaal, ayuu daraagiska u dhoofin jiray. Haddana Bashaarul Asad iyo familkiisa xukunka ma haystaan, balse saameynta daraagiskii ayaa ilaa hadda socoto. Horta intaanan nooca daraagiskan ee Captagon ka hadlin, waxaa laga maarmaana inaan ka hadalno familka Syria xukumayay, familkii Al Asad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta qaaliga ku xiran channelka Hiigsasho. Ilaahina waxaan ka baryayaa Ramadaanka inuu si nabad leh nagu gaarsiiyo. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin cajiib ah iyo dhacdooyin layaab leh si maalin dhaaf ah. Gambaleelka taabo siduuna kuu dhaafin muuqaalka markuu saan usoo galo. Saaxiib yaal, waxaan rabnaa insha Allah ciidda inaan gaarno 50,000 oo subscribe. Ee ka qayb qaada muuqaalkan, subscribe ku dhufo, like iyo commentigana ha ka hilmaamin. Taariikhdana dib haddii aan ugu laabano, magaalada Dimashq waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu qadiimsan caalamka, waxayna jirtay kumanaan sano. Magaaladan Dimashqna, saaxiib yaal, waxay ka dhisan tahay buur lagu magacaabo Jabal Qaasiyuun, oo xilliyada hore magaaladan waxay ahayd magaalo istiraatiiji ah. Ciddii gacantii ku dhigtaana dhammaan dhulka Shaam ayay maamuli jirtay, maxaa yeelay xilliyada dabaqyo dhaadheer ma jirin, sidoo kalena diyaarado ma jirin. Ee buurtaas qofkii fuulaa dhammaan dhulka Shaam ishiisa ayuu ku fiirin karaa. Quruxda buurtaasna lagama sheekeyn karo. Almuhim saaxib yaal, buurtaas dushiisa waxay ugu dambeyntii noqotay xarun ciidan, waxaana la wareegay ururka lagu magacaabo Alfirqatu Araabica. Magacaasna xasuusta, maxaa yeele gadaaldamo muuqaalka ayay naga anfici doontaa. Haddaba haddadan waxaa isla ogaanay qofka buurta Qaasiyuun dushiisa fuulaa wuxuu arkayaa quruxda ay leedahay magaalada Dimashq iyo dhammaan dhulka Shaam. Waxaana ka mid ahaa dadkii buurtaas dushiisa fuulay Xaafid al Asad walaalkiisii laguna magacaabo Rifcat al Asad. Ninkaasna dadweynaha Siiriya magaciis markay maqlaan waxay dareemi jireen argagax iyo cabsi, maxaa yeele wuxuu ku sameeyey wax caqliga bani'aadankaan u adkaysan karin. Dhacdooyinkii ugu yaabadneed uu sameeyey waxaa ka mid ahayd dhacdada xabsiga Tadmur. Halkaasna wuxuu ku laayay shacab aan waxba galabsan. Xabsigaas maalin walba waxaa lagu dili jiray, saaxiib yaal, in ka badan 200 oo qof. Waxaana jira dad xabsigaas ka soo baxay oo documentary laga sameeyey, YouTube-ka ayaad ka heli kartiin. Sidoo kalena isla sanadkaa wuxuu burburiyey magaalada Xamaa, dadweynihii halkaa degnaana badanaa wuu laayay. Haddaba xaaladihii markay yara degtay sideetamaadkii kadib, dadweynihii banaanbaxayay kana soo horjeeday xukunka reer Asad iyo gumaadkay ummadda ku hayeen, ugu dambeyntii argagax iyo cabsi aawadeed ayay la aamuseen. Markaa kadibna Rifcatul Asad ayaa wuxuu fuulay buurta Qaasiyuun dusheeda, wuxuuna bilaabay inuu iska eego dhulka Shaam iyo magaalada Dimashq. Xoogaha markuu eegayay, 15 daqiiqana kasoo wareegatay, ayuu wuxuu weydiiyey ciidamada la socotay: "Imise gantaal ayaa u baahan nahay sida magaalada Dimashq u burburino?" Ninkaa ka hadleen caawo waa ninkaas, saaxib ah. Taariikhdu markay ku beegneed 2011-kii, waxaa lagu qiyaasay celcelis wax soo saarka waddanka Siiriya 150 bilyan oo dollar. Laga yaabaa lacagtaas inay kula badato, hase ahaatee muxaliliinta waxay sheegeen wax soo saarka Siiriya sanadkaas inuu aad iyo aad u yaraa. Waxaa la rabay 350 bilyan oo dollar inay sanadkaas soo saarto. Asbaabaha keentay dhaqaale xumidaas muuqaalkan uguma sheekeynayna caawo, laakiinse in ka badan 50% lacagta waddanka ee soo saari jirtay waxay ku bixin jireen jabhadaha iyo ciidanka. Muddadaas 50-ka sanana dagaal toosa ay la galeen cadowgooda Yahuudda lama sheegin. Lacag fara badan oo ummadda laga soo dhacay ciidankaas oo lagu bixiyey, hase ahaatee 11 maalmood keliya ayay ku baxsadeenba. Masaadirta qaarna waxay sheegaan in 100% lacagta shidaalka kasoo xaroon jirtay ee guriga iyo jeebka xaafadda Al Asad keliya ku dhici jirtay. Kadib kacdoonkii Syria ee 2011-kii, dhaqaalaha waddanka hoos buu u dhacay. Wax soo saarka waddankan wuxuu gaaray 15 bilyan oo dollar. Masaadirta qaarna waxay sheegaan 9 bilyan oo dollar keliya, yacni 150 bilyan ilaa 9 bilyan oo muddo 2 sano ah, yacni xilliga banaanbaxa socota keliya. Bal ila sawiro dhaqaale xumida waddankaas soo gaaray. Taasana waxay keentay cunaqabateyn in laga saaro waddanka Syria shidaalka ay dhoofin jirtay. Waddamada caalamka ugu waaweyn sida Maraykanka iyo Russia ayaa xarumo ka furtay Syria, shidaalkana sidaa bay ku dhuuqi jireen. Taasana ugu dambeyntii waxay keentay reer Al Asad inay daraagiska ka ganacsadaan. Mar hore way ka ganacsan jireen, laakiin xoogay saareen weliba nooca loo yaqaano Captagon. Reer Al Asadna waxaa u yaala mabda, taasoo ahayd intaa xukunka gacanta ku haysano ammaan baa ku jirnaa. Marka dhammaan dhaqaalihii waddanka iyo wax soo saarkeeda gacanta waxaa ku hayay reer Al Asad. Banaanbaxyadii iyo dagaaladii markay Suuriya kusoo bateen, dhaqaalihii waddanka hoos buu u dhacay. Bashaar al Asadna wuxuu kordhinayay had iyo jeer daraagiska, yacni daraagiska ka ganacsan jiray mar walbo. Laga yaabaa qaarkiin inay moodaan reer Al Asad inay ganacsiga daraagiska ay bilaabeen kadib banaanbaxyadii iyo xaaladaha waddanka hoos markay u dhacday, balse waxaa laga maarmaan inay ogaato reer Al Asad daraagiska mar hore ayay ka ganacsan jireen. Waxaana xoogaa kadib isla arkaynaa qaabkay u dhoofin jireen daraagiskaas iyo waddooyinka isticmaali jireen. Qisadana, saaxib yaal, waxay bilaabatay taariikhdu markay ku beegneyd.
1978-dii, kadib Rifcatul Asad heshiis markuu la saxiixday gaangiskii ka ganacsan jiray drugska una dhexeeyey Lubnaan iyo Syria. Markii hore fudeed bay isaga bilowday, yacni Rifcatul Asad xuduudda Lubnaan ayuu ka qaadan jiray drugska, wuxuuna geerin jiray wadamada Khaliijka iyo Ciraaq. Hase ahaatee dhowr sano kadib xaaladaha way isbedeleen. Rifcatul Asad ayaa wuxuu soo kiristay kuwa drugska sameeyo, sidaana waxay ku bilaabeen inay drugska ku dhex sameeyaan gudaha Syria. Taariikhduna markay ku beegneyd 1983-dii, Rifcatul Asad ayaa wuxuu isku dayay inuu walaalkiisa Xaafidul Asad afgambiyo, balse uu ku guuldaraystay inuu xukunka la wareego. Taasaana waxay keentay Xaafidul Asad inuu kursiga ilaalsado, walaalkiisa Rifcatul Asadna inuu dhaqaalaha waddanka la wareego. Xaafidul Asadna dadweynaha Syria wuxuu tusay in walaalkiisa Rifcat uu ka xanaaqay, sidaana wuxuu uga ceeriyey waddanka Syria, taasuna dadka keliya lagu qancinayay ee gaangiskii uu Rifcat al Asad abuuray weli shaqadooda sii wateen, lacagtana akoonkiisa ay ugu dhici jirtay. Intuusan waddanka Syria ka teginna waxaa la sheegaa lacagtii dadweynaha Syria inuu xaalufiyey. Dhammaan caalamkii iyo dadweynaha Syria waxay aamineen Xaafidul Asad iyo Rifcatul Asad in dagaal xoogan ay ka dhexayso. Taariikhduna markay ku beegneyd 1986-dii, waddanka Syria waxay noqotay waddanka lagu beero xashiishka, waxayna u dhoofin jirtay dhulka Shaam, yacni waddanka ugu badan laga dhoofin jiray xashiishka ayaa noqotay. Waxaa dhammaantiina idinka yaabin doontaa waxay ahayd xashiishka waxaa lagu beeri jiray agagaarka eelaboorka iyo sidoo kale maraakista buxuusta cilmiga, sida shubahaadka iyo shakiga ay isaga leexiyaan. Had iyo jeerna ciidanka lagu magacaabo Alfirqa Araabica ayaa waxay la dagaalami jirtay kuwa drugska xuduudka kasoo gudbiyo, weliba kuwa ka ganacsada xashiishka, yacni ajaanibta kale ayay qaban jirtay. Ciidankaana hogaamiye waxa uu ahaa Rifcatul Asad. Xogaa kadibna waa ka sheekeyn doonaa. Shaqadooda iyo ganacsigooda ayay si hoos hoose isaga wateen, waxayna ka dallaceen oo ka gudbeen marxaladii ay u dhoofin jireen wadamada dariska ah sida Ciraaq iyo Khaliijkaba, oo waxay bilaabeen inay u dhoofiyaan wadamada Yurub, iyagoona markaa marsiinaya badda Siiriya iyo Yurub isku xirto. Waxayna xoogga saari jireen, sidaa horey muuqaalka u xusay, drugska lagu magacaabo ee Captagon. Sababta ay ku doorteen drugskaasna wax kale ma aha ee si fudud baa lagu samayn karaa, sidoo kalena dalabkeeda aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waxyaabaha laga sameeyana raqaabo ma laha oo meel walba laga heli karaa. Noocaas keliya kumaysan ekaanin ee xashiishka iyo waxyaabo fara badan bay samayn jireen. Wixii ka horreeyey 2013-kii qaab buda ah ayay u dhoofin jireen, balse wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay qaab yacni drugska capsule, yani sida Panadolka oo kale ay u dhoofiyaan. Haddana waxaa isla soo gaarnay qaabkay reer Al Asad ay u dhoofin jireen drugska. Waxaana u qaybinaynaa laba qaybood: mid waa qaabkay Yurub ugu dhoofin jireen, midna waa qaabkay wadamada Khaliijka ugu dhoofiyaan. Khaliijkana markay u dhoofinayaan waxay marsiin jireen dhinaca bariga, Jordan ayay marsiin jireen. Qaabkay u dhoofin jireenna markaad maqshid waad ka yaabi doontaa. Waxayna drugska gelin jireen qaaruurad 30 sentimitir ah, ballaceedana ay 10 sentimitir tahay. Kadibna arigay cunto ka dharjiyaan. Ariga xoogaa markuu ballaarto ayay qaaruuradaas afka ka geliyaan ilaa uu laqabaa. Taasna waxay keenaysaa dheefshiidka ariga inuu si fiican u shaqaynin, laga yaabaa maalmo inay qaadataba. Xuduudda waddanka ee baariyanna sida caadada ay tahay gaariyaasha xamuulka waa la baaraa, waxaana badanaa la socda eeyi, akramakumullah. Eygana si walba uu sameeyo drugska ma orin karo, maxaa yeele waxay ku dhex jirtaa caloosha ariga. Qofkii ari qalay oo calooshiisa nadiifiyey ayaa ogaan karo urka caloosha ay leedahay. Urkaas ayaa waxay qarinaysaa shiirka drugska. Marka eyga wax walba uu sameeyo drugskaas ma orin karo. Haddaba adiga comment waxaad igu soo qortaa: weli ari ma qashay mise weli maadan qalin? Haddaba saaxiib yaal, kumanaantan ayaa la dhoofin jiray sanad walbo. Lacagaha kasoo xaroon jireena caqligaada ma sawiran karo, oo qiimaha halka kiilo waxay ku iibin jireen in ka badan $2,000, saaxiib yaal. Balse lacagahaas farada badan ay soo xareynayaan waxaa la socotay risk aad iyo aad u fara badan. Marmarka qaarkoodna waxaa dhici jirtay muharibiinta in la qabto. Qofkii falka lagu qabtana islamarkiiba waxaa lagu xukumaa dil toogasho ah. Waad nala socotay maalmaha Sacuudiga waxaa ka socday in ku dhowaad 45 qof oo Soomaali ah ay ku xukmeen dil toogasho ah, waxaana ku qabteen drugs siday sheegayeen. Laga yaabaana qaarkood inaysan ka warramin oo alaabta lagu soo qalday, oo maadaama drugska maskaxda dhallinyarada ay burburinayso, xukuumadahaas islamarkiiba qofkay ku qabtaan dil toogasho ah ayay ku xukmaan. Bal adiga maxaad ka qabtaa arrinkaas? Comment igu soo qor. Haddaba mar walba xukuumadaha sida Ciraaq, Jordan, Lubnaan iyo Khaliijkaba waxay la hadli jireen xukuumadda Bashaar al Asad ee Syria, iyagoona markaa kule: "Waxaan soo qabana dhowr qof oo drugska waddankeena si sharci dara ah kusoo gelinayo. Dadkaas waxaa idinka rabnaa inaad naga qabatiin." Bashaar al Asad iyo xukuumadiisana waxay iska dhigi jireen cidaan waxba ka warramin, iyagoona markaa ka ballan qaadayo in arrinkaa ay wax ka qaban doonaan. Hase ahaatee qaabkay Yurub ugu dhoofin jireen ayaa waxay ka qariibsan tahay qaabkay waddamada Carabeed ugu dhoofin jireen. Dekadaha Syria ee kala duwan waxaa ku taalay baqaaro waaweyn. Baqaaradaasna ciidama waardiyeyn jiray oo ciidan tasriix haysan ma geli jirin. Halkaasna waxaa ku kulmi jiray dhammaan maafiyada caalamka, oo waxaa lagu diyaarin jiray laguna sharooteyn jiray drugska. Masaadirta qaarna waxay sheegaan in maafiyada Talyaaniga ay kafaala qaadatay arrinka, iyadoona markaa drugska ka qaadi jirtay dekadaha, geeni jirtay qaaradda Yurub iyo sidoo kale qaaradda Latin America iyo Maraykankaba. Dekada Laadiqiya iyo Tartuus ayaa badanaa la isticmaali jiray marka maafiyada drugska bakhaaradaasi ka istilaami jirtay, waxayna sidaa maraakiibtooda iyo doomahooda ee si sharci daraa ugu gelin jireen Yurub, halkaana ayay si tafaariiqa ugu iibin jireen. Muuqaal dhammaystiran iyo qiso cajiiba oo aan maafiyada Talyaaniga si fiican uga hadlay ayaad waxaad ka helaysaa descriptionka meelahan uu kasoo bixi doonaa ee qisada markaad ka dhammaato ku xiji muuqaalkaas.
Masaadirta qaarna waxay sheegaan in 2 bilood xukunka Bashaar al Asad intaysan dhicin ka hor, maafiyada Talyaaniga ee soo waajahday khasaare aad iyo aad u weyn kadib markii maraakiibtooda iyo doomahoodu ciidamada badda ee Yurubiyaanka ay qabteen. Sidaana waxaa kusoo gaartay khasaare aad iyo aad u ballaaran. Taasana waxay keentay inay cadaadiyaan ra'iisul wasaaraha Talyaaniga si ay wadahadal ula yeelato waddamada Yurubiyaanka, ugu dambeyntina sida ay u qaadaan cuqubadda saaran Syria, maxaa yeele waxay rabaan markabka si sharci ah inuu Talyaanigu ugu yimaado, sidaan ay badeecada ugu iibiyaan. Balse arrinkaa lama hubo ee masaadirta qaar ayaa sheegayso sidaa. Balse waxaa la hubaa bakhaarada waaweyn ee tekadaha ka dhisan, kuwaasoo maafiyada Talyaaniga isugu yimaadaan, inuu iska lahaa Rifcatul Asad iyo gaangiska uu sameeyey. Xaaladaha sidaa bay iska ahayd ilaa taariikhdu ay soo gaartay 2014-kii. Dhaqaalaha Syria si xun buu hoos ugu degay. Bashaar al Asadna wuxuu go'aansaday ganacsigan shubahaadka ku jiro inuu ka saaro shubahaadka oo si toosa uga ganacsado, yacni masdar dakhli weyn inay ka dhigtaan reer Al Asad. Banaanbaxyadu markay sidaa u bilaabatay, taariikhduna ay ku beegneyd 2011-kii, dadweynaha Syria keliya waxay rabeen xaaladaha in sidaan laga bedelo, oo cid dhehaysa reer Al Asad xukunka ka leexda ma jirin. Keliya waxay rabeen islaaxaad ama wadciga sidaan ah in wax laga bedelo. Balse Bashaar al Asad iyo shabiixadiisii ayaa dadweynaha Syria waxay ku aaminsiyeen inay dilaan, xabsiyada ay ku guraan, si walbo ay loo dhaqmaan, ilaa reer Suuriyo ay hub ka qaateen, nidaamkan iska difaaceen. Ku dhowaad 15 milyan oo Siiriyaan ah way qaxeen, malyanan dagaalada bay ku shahiideen, 500,000-na waa la la'yahay. 90% dadweynaha Syria taxta khat alfaqr bay marayaan, yacni quutulyoomkooda xitaa way la'yihiin. Dhammaan dhismihii dowladdana waa la burburiyey. Xaaladaha Siiriyana waxay noqotay xaalado aan loo adkeysan karin. Bashaar al Asadna sanad sanadkii kasii dambeeyey dadweynaha Syria lacagtooda si farsamaysan bay ku xadi jireen. Yacni mathalan inay soo qabtaan qof ay qaraaba yihiin, una sheegaan lacag magdhow ah oo $50,000 inuu dhiibo siduu qofkaas xabsiga uga soo saarto. Iyo canshuuro aan la aqoon iyo siyaabooyin aad iyo aad u fara badan ayuu lacagta dadweynaha ku xadi jiray. Had iyo jeerna kiiska ganacsiga daraagiska way kasii daraysay. Gacantana waxaa ku hayay walaalkiisii ee Maahir al Asad. Xaafid al Asad walaalkiisi Rifcat al Asad ayaa gacanta ku hayay, haddana Bashaar al Asad walaalkii ee Maahir ayaa gacanta ku hayo. Ciidankii aan indhahay gadaal damba muuqaalka naga anfici doonaan, kaasoo lagu magacaaba Alfirqa Araabica, ayaa Maahir al Asad ka amar qaadan jirtay. Dhammaan xuduuddana gacanta ayakaa ku hayay, oo wax walbo illegal ah Syria ayay soo gelin jireen. Ganacsiga daraagiska ee Syria keliya ku samayn jireen kumaysan ekaanin, ee maafiyada kale dariska ay la tacaamuli jireen. Siday dhallinyarada Syria maskaxdooda u hadlayaan, nooc walboo daraagiska ah ayay Syria soo gelin jireen, nooc walbana way ka dhoofin jireen. Daraagis keliya maysan dhoofin jirin, ee wax walboo ganacsi ah oo waddanka Syria soo galayo ayagaa gacanta ku hayay. Haddii aan tusaale yar tuso, iPhone markuu sidaa usoo baxo gacanta ayagaa ku dhigi jiray. Caalamka markay ka joogto 1200, $1300, waxay ku iibin jireen $5,000, saaxiibayaal. Taasna waxaa la mid ah ganacsi walba ay Syria soo gelinayaan, sida gaariyaasha iyo waxyaabaha la mid ah. Ciidankan Firqa Raabica yacni isbaaro caadi bay dhigan jireen. Ganacsado walba oo Syria badeeca soo gelinayana waxay ka qaadi jireen baad aad iyo aad u fara badan. Canshuur lama dhihi karee, lacagaadan sawran karin bay ka qaadi jireen. Taasana waxay keenaysa ugu dambeyntii ganacsadahan inuu lacagta kordhiyo siduu faa'iido uga helo. Meeshaasna mar walba waxaa ku dhibaatoonaya shacabka Syria. Ninkii ganacsadihii ah wuu faa'iiday, sidoo kalena ciidanka shabiixadii iyo Firqa Raabica way faa'iideen. Bal haddana kaaliya isla fiirina muuqaalkan. Magaaladan oo magaalada Dimashq sida ay ku caddahay, yani dadka iyo gaariyaasha. Gaariyaashan qadiimka waa yani sida gaariyaasha Sofiyeetka isticmaali jireen. Ma arkaysid gaari jadiida. Taksiyadan yelowga ah iyo sidoo kale waxyaabahan qadiimka aad ujeedin dhammaantiini. Taasna waxay tusinaysaa dadka Syria in gaariyaal cusub ay soo iibsan jirin, maxaa yeelay gaariyaasha yani waxaa laga yaabaa gaari joogo $10,000 inay ku iibiyaan 50,000, $60,000. Taasaa waxay keeni jirtay in gaariyaasha Syria ay wada yihiin sida hadda ujeediin gaariyaal qadiima. Qisooyin iyo dukumentiyo fara badanna way soo caddaatay kadib Bashaar al Asad iyo familkiisa markay waddanka ka carareen. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, dhulka ama ciidda Syria waa dhul beereed aad iyo aad u fiican, waxyaabo badan lagu beeri karo. Hase ahaatee waxay ku beereen xashiishka. Masaanic waaweynna xuduudaha way ka dhiseen. Awal caalamkay ka cabsan jireen iyo shacabka Syria, balse hadda cid walbaa ka shakinayso. Bashaar al Asadna mar walboo la weydiiyo caadi buu u inkiri jiray. Xashiishka beertoodana way socotaa. Kabta Kongana warshadihii soo saaraya ayaa sii batay markii dakhligii kasoo xaroonayay ayaa aad iyo aad u batay. Wadamadii Syria dariska la ahaana ayay aad iyo aad u saamaysay. Syria ama reer al Asad sidaa waxay ku noqdeen maafiyada ugu halista badan taariikhda caalamka, maxaa yeelay iyagoo xasaanadooda ka faa'iidaysanayo ayay ummadda muslimiinta ee caalamka kharibeen, sida familkooda lacag aan dhammaanaynin ay u yeeshaan. Caalamka ayaa waxay la yaabeen daraagiskan aan xadka lahayn ee Syria kasoo baxayso. Xitaa Maraykanka, iyadoo waddan weyn ah oo daraagiska la dagaalanto, laga yaabaa xukuumadda inay si qarsooni ah u dacmiso nooc daraagisa ka mid ah, laakiinse yacni shubahaadka yani dadka ma tusto, sidoo kalena way xakamaysaa. Hase ahaatee Bashaar al Asad wixiise waxay noqotay kadari, yacni boqolaal kun oo tan ayay sanad walba dhoofin jireen, balaayiin doolarna way ka samayn jireen. Halkuu u socdaa ninkan? Meel kale uma socdee.
Halaagiisii iyo sumcaddaradiisii u socdaa. Ra-iisul wasaaraha Jordan iyo madax ka socotay caalamka ayaa mar walba kulan waxay la yeelan jirta Bashaar al Asad si uu u xakameeyo ama u joojiyo waxyaabahan Syria ka socoto. Isagana mar walba wuxuu ku jawaabi jiray: "Waddan walba oo burbur ay ku timaado, xaaladahaas way soo martaa, ee aniga eedda dushaada iga dul saarina ee caawiya sidaan Suuriya dhan u xukumo, shacabkana aan u gumaado." Hadalladaasna, saaxiib yaal, waxaan aniga leeyahay ma aha ee waa hadallo qoran uu Bashaar al Asad ku dhawaaqay. Celcelis lacagtaas ay ganacsigaas ka sameynayeen waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 50 bilyan oo dollar. 50-kaas bilyan oo dollarna jeebka reer Al Asad keliya ayuu ku dhici jiray. Taasna waxay keentay leerada Syria inay hoos u degto 800 oo jeer, yacni 800 oo jeer kadib 2014-kii ayay hoos u degtay. Saddexda reer Al Asad ka mid ahaa oo drugska si fiican u maamuli jiray waxay ahaayeen Wasiim Badiic al Asad, Saamir Kamaal al Asad, kan saddexaadna Khasaan al Asad, agaasimihii u shaqayn jiray Maahir al Asad. Kadib Syria marka la xoreeyeyna, Khasaan waxaa la arkay isagoo ofiska Maahir al Asad lagu dilay, maxaa yeelay gumaadka uu shacabka u geysan jiray iyo sidoo kale sirartu og yahay ayaa aad iyo aad u fara badneed. Tahriibka maadadaas iyo drugskaasna wadamada caalamka ayaa ku fiday: Asia, China, Yurub, Latin America. Waddan ka badbaaday ma jirin. Waxaan isdhihi karaa Soomaaliya keliya ayaa ka badbaaday. Haddana attentionkeena waxaa saaranaa xuduudda Syria iyo Jordan. Sidaa muuqaalka dhowr jeer ku xusay, warshadaha lagu samayn jiray maadadaas waxay dhacday xuduudda Lubnaan iyo Syria, yacni dhinacaasay dhacday. Hase ahaatee marka la dhoofinayo waxaa laga dhoofin jiray Jordan, yacni marka Khaliijka la wado waxay marsiin jireen Jordan. Waxaana ka mid ahayd siyaabaha ay kusoo gelin jireen drugska inay xabsiga Sidnaaya qof maxbuus ay kasoo saaraan, si fiican ay u jirdilaan, kadibna waxay saari jireen gaari. Gaarigaasna waxay ka buuxin jireen drugs, waxayna ku dhihi jireen: "Xuduudda waatana way noo dhowdahay, ee waxaan kaa rabnaa gaariga inaad sprint ku wado, yacni sida speed inaad ku wado, aadna dhaafto xuduudan. Waxaadna sidaa ku haysataa laba option. Optionka koowaad, inaad baxsato, naftaada u badbaado, drugskana kuwa noo shaqeeya kaa qaadanayo. Optionka labaadna, inay ku dilaan ciidamada Jordan. Option saddexaad haddii aad ku fakaraysid oo aad dib usoo laabatid, anaga ayaa si xun kuu jirdilayno, familkaada dhammaanna waa dilaynaa." Sidaas ayay ugu hanjabi jireen. Marka maxbuuska miskiinka ah maraba dib inuu xabsiga Sidnaaya ugu laabto, waxaa la qaatay in la dilo oo xabad caadi ugu dhinto. Badanaana ciidamada xuduudda markay yara caajisan yihiin ama hurdaan ay sprint meesha ku mari jireen. Marmarka qaarkoodna maxaabiistaas waa la dili jiray, marmarka qaarkoodna way badbaadi jireen. Waxaa laga yaabaa inaas dhahdo ninkaa maxbuuska xal kalaa hor yaalo, taasoo ah in ciidamada xuduudda ee Jordan uu isku dhiibo una sheego waxa jiro, yani inuu drugs sido, ciidamadaasna ay kusoo qasbeen kuwa shabiixada ama kuwa Siiriyaanka. Hadduu sidaas sameeyo, dhammaan familkiisa ayaa la dilayaa. Sidoo kalena qaar ka mid ah ciidamadan xuduudda dhex fadhido waxay la shaqaystaan Bashaar al Asad iyo tiimkiisii. Marka 80% waxay usoo celin doonaan xukuumadda Syria, sidaana way ku jarjari doonaan, wayna ku cadaabi doonaan. Taasaana waxay keeni jirtay mar walba maxaabiista inay u hogaansanaadaan Bashaar al Asad iyo tiimkiisii. Marmarka qaarkoodna waxay marsiin jireen duurka, sida inay dameer saaraan ama inay gaariyaasha cabdibilada ee saxraha sidaa ugu soo marsiiyaan. Kumanaantan ayaa sanad walba xuduudkaas lagu qaban jiray. Ciidamada xuduuddana aad iyo aad bay uga daaleen Bashaar al Asad wuxuu ku hayo Khaliijka iyo waddankoodaba. Markastay xukuumadahaas Bashaar al Asad la fadhiistaan lana hadlaan, wuxuu ugu jawaabi jiray sida mar walbo: "I taageera, waxaana way joogsan doonaan. Suuriya amnigeeda inaan soo celiyaa rabaa, ee igu taageera lacag iyo wax walbo aan rabo." Ciidankii iyo saraakiishoodaba ayaa iimaanka beelay, waxayna bilaabeen shacabka inay gumaadaan oo meel walba ay isbaaro dhigtaan, ilaa ay heer ka gaareen lacagta leerada inay feegareeyaan oo sidaa ay suuqa ugu firdhiyaan. Marmarka qaarkoodna wadamada dariska ay lacagahaas geli jirtay. Maahmaah iimaan beelada ku saabsanna commentiga kusoo qor siday dadka uga faa'iidaystaan. Sarkaal walba xaaladda markay ku xumaatay isaga iyo ciidankiisii, waxay xaafadda kasoo qaban jireen dhowr dhalinyaro ah oo familkooda xoogaa iska ladan, waxayna ka qaadi jireen baad ama lacag aad aad u fara badan, sida cunugiisa ay u furdaamiyaan, Yurubna ay sidaa ugu tahriibsiiyaan. Ee xitaa Lubnaan bay kasoo afduuban jireen dadka lacagta leh, sidoo kalena Xisbullah kasoo horjeedo. Kuwaas ayay aad iyo aad u jeclaayeen. Familkii lacagta keeni waayey muddaday u qabteenna wiilkooda way dili jireen, kadibna waxay kala bixi jireen yacni waxyaabaha muhiimka ee jirkiisa, sida wadnaha, beerka iyo waxyaabahaasay kala bixi jireen, waxayna ku iibin jireen suuqa madow. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, horeyna aan uga soo hadlay, muuqaaladana meelahan bay kasoo bixi doonaan, Bashaar al Asad iyo tiimkiisii in dark web ay ku jireen, eena sidaa qolalka madow lacaga fara badan uga qaadan jireen dadka bilyaneerada ee caalamka joogo waalwaalan. Kuwaasna lacaga aad aad u fara badan, malaayiin doolarna gaarayso, waxay ku bixin jireen inay arkaan keliya qof la jarjarayo, la farxumeynayo. Wax walbo maskaxdooda kusoo dhaco ayay u qorayaan qofkaas, yani ha sameeyo. Kadibna live baa lagu jiraa mogtaha, wuxuu ku qorayaa qofkaas macnaha maqaarkiis ka siiba oo kale. Taas ayay ku raaxaystaan, yani lacago fara badan ku dhiibaan. Ku dhawaad laba muuqaal baan kasoo sameeyey, meelahan bay kasoo bixi doontaa, waa daawan kartaa. Haddii aan hadalka idiin soo koobo, waxay ahaayeen mujrimiin kuwaasoo isugu yimaada waddan yar, dhibaatadoodana dhammaan caalamka ay gaartay. Cuquubo walbo aad sawiran kartid Qaramada Midoobay ay kusoo rogeen, hase ahaatee wax natiijo ah maysan keenin. Firqa raabicna shaqa aan shaqadeeda ahayn bay samaysay. Shaqadeeda waxay ahayd in xuduudda ay ilaaliyaan, dadweynaha ama shacabka Siiriyana ay sidaa u ilaaliyaan. Laakiinse waxay ahaayeen dadka ugu waaweyn ee dacmin jiray Bashaar al Asad Iyo ganacsiga daraagiska. Almuhim saaxib yaal, muqaawamadii Axmed Sharac markay Syria la wareegeen, xaaladaha 80% way isbedeshay. Amni iyo ammaan ayay dadweynaha Syria heleen. Sidoo kalena dhammaan daraagiskii way gubeen. Beeraha xashiishka oo tobanaan hektar lagu qiyaasana iyadana way gubeen. Beerahaasna, saaxib yaal, waxaa lagu beeri jiray suufka. Suuriyana waxay ka mid ahayd wadamada ugu horeyso ee suufka dhoofisa. Wax walbo xunun kugu soo dhacay way sameeyeen. Xitaa markii ay tageen youtuberada vloggerska ee yani sida Joe Xataab iyo Raxaalista ee tageen Syria, meesha koowaad ay kasoo galeen waxay ahayd Lubnaan. Waxayna arkeen taangiyaashii, sida hadda muuqaalka u jeediin waan soo dhigi doonaa, taangiyaashii iyo waxyaabihii ay Firqa Raabic isticmaali jirtay. Qof walba oo la wareysto muwaatin Syrian ah wuxuu dhihi jiray waxay ahaayeen kaabuus. Qof walba muwaatin Syrian ah ay wareysteenna wuxuu ku jawaabi jiray waxay ahaayeen kaabuus, cid ka badbaadiyay ma jirin. Oo qof walboo Lubnaan ka imaanayo, ama badeeca ganacsi ha wado ama haska ahaado muwaadin caadi ah oo waddankiisa dib ugu soo laabanayo, wuxuu soo qaadan jiray lacag aad aad u fara badan, maxaa yeele baad baa laga qaadi jiray. Haddii lacagtaas ay dalbadaan uu dhiibi waayana, laga yaabaa gaarigiisa inay ka qaataan. Gaarigana sidaa muuqaalka hore igu xusay waa yacni sida inaad guri Soomaaliya ka iibsanay. Sidoo kale qofka muwaatinka oo gaari haysto waa inuu gaarigiisa ilaalsadaa, maxaa yeele xalka lama laha. Shidaalkana sidoo kale gacanta iyaka ku hayay oo kamiye maxduud ah ayaa bishii siin jireen qofka muwaatinka ah siduu bishaas dhan u isticmaalo shidaalkaas. Reer Al Asad iyo ciidankoodana shidaal mutawafir bay iska haystaan, wayna ku raaxaysanayaan. Ciddii u baahato shidaal badanna waxay ka iibsan jirtay suuqa madow, lacag fara badanna way dhiibi jirtay. Laga yaabaa muuqaalada Joe Xataab iyo Raxaalista ee kasoo duubeen waddanka Syria, waana muuqaalo aad aad u qiimo badan, inaan isku keenno hal muuqaal kasoo saarno tayo leh, anagoo markaana reaction ka bixinayno. Haddii aan muuqaal noocaas inaad sameeyo danaynaysidna, commentii kusoo qor. Haddaan arko 100 qof oo danaynaysa muuqaalka, laga yaabaa inaan asbuuca soo socda soo dhiga insha Allah. Dhaqaalaha Syriana haddana way soo kabsanaysaa. Laga yaabaana dhowr sano haddee sidaan kusii socoto inay caalamka la wareegtaba siday ula wareegi jirtay taariikhdii hore. Taasna waxaan ka faa'iideynaa waddan walbo ha burburo, dadkiisa ayaa soo celin karo. Annagana waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay noqoto wadamada ugu awood badan ee Afrika iyo sidoo kale Geeska Afrika. Muuqaalkanina, saaxiib yaal, bartaan ku dhamaatay. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like ta saar, comment fiican ku reeb, sidoo kalena saaxiibka u share garee, channelkana kusoo biir. Haddii aadan subscribe saarin, subscribe hadda saar. Muuqaalka waa dhamaysatee, subscribe ku dhufa saaxiib. Intaan muuqaalka lagu kulmeen waxaan leeyahay assalaamu calaykum.